Halkan waa Maqbara Shubayka, goobtii jaahiliyadii Carbeed ay ku aasi jireen gabdhahooda iyagoo nool Islaamka ka hor, waxayna ku taallaa xaramka agtii. Dhulka Carabta ka hor Islaamka waxaa jiray caado xun oo naxariis darro ahayd oo ay samayn jireen, taasoo ah in gabdhahooda yaryar aasaan iyagoo nool, sababo la xiriira rabitaanka wiilal iyo inay necbaayeen gabdhaha. Waxayna dhihi jireen ceeb iyo sharaf xumo ayay noo keenayaan, dagaalna waxba kama taraan. Waxayna dhibsan jireen masruufkooda iyagoo ka baqaya saboolnimo, waxayna korinta gabadha u arki jireen culays iyo mas'uuliyad adag. Midkood marka la yidhaahdo gabar baa kuu dhalatay, wejigaaba madoobaan jiray, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Mid gaalada ka mid ah haddii loogu bishaareeyo inay gabari u dhalatay, wejigiisu wuxuu noqonayaa mid madoobaaday, isagoo isku celinaya murugada iyo ciilka haysa. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Wuxuuna iska qarinayaa dadkii ay saaxiibada ahaayeen xumaanta waxa loogu bishaareeyey dartii, waa siduu isaga aaminsan yahaye. Wuxuuna ku fakarayaa isagoo dulaysan miyuu iska haystaa ama ciiduu ku aasi. Ilaahayna wuxuu yidhi: Alaa saa'a maa yaxkumuun. Diinlaawayaasha waxay go'aamiyeen baa xumaaday. Markuu Islaamku yimid, Qur'aanku wuxuu si adag uga hadlay dhaqankan guracan. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey aayado cambaaraynaya dadka falalkan sameeyey, isagoo muujiyeyna qiimaha nolosha bani'aadamka. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, goortii gabdhihii la xabaal nololiyey la weydiiyo, biayi danbin qutilad, maxaa dembi ah oo loo dilay. Maalinta qiyaamaha marka la gaaro, waxaa lasoo bixin doonaa gabdhaha nolosha lagu aasay, iyagoo Ilaahay weydiinaya maxaa dembi ood fasheen oo la idin dilay. Waxaana halkaa taagan kuwii nolosha ku aasay bilaa dembi. Ilaahayna maalinta ayuu uga aari doonaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si xoog leh uga soo horjeestay dhaqankan, wuxuuna Islaamku horseeday isbeddel weyn oo ku saabsan sida loola dhaqmo iyo xuquuqda dumarka, isagoo joojiyay caadooyinkan arxandarada ah. Maqbara Shubayka waxay ahayd meesha gabdhaha lagu aasi jiray iyagoo nool ka hor intaan Islaamku bedelin bulshada Carabta. Hase yeeshee hadda meeshan waxaa lagu xasuustaa sida Islaamku u joojiyey cadaalad daradaas.